قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Waay. Waay, bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuuli allah. Waxaynu ka qaadaynaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala waxaa la yidhahdo alxadru walibaaxatu walistisxaab ya halkaas soo maaha. Marka baabkan haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad kusoo marteen alqawaacid alfiqhiya ya aad kusoo marteen. Marka waynu iska waa kor ordaynaa haddii Alla ka dhigo insha Allah, waa kor ordaynaa, waa sharxaynaa xoogay, laakiin aada ugu tigaali mayno, yani aada ugu talax tegi mayno macna ya. Alxadru xaaraamnimada, walibaaxatu banaynaynta oo la yidhaha shaygaas waa mubaax, waistisxaabu alxaal iyo in la wato xaalkii hore shaygu siduu ahaa, istisxaabu alxaal xaalkiisii hore iyo waagiisii hore siduu ahaa in la wato. Markaan aqnaad ka fahmi doontaa insha Allah wuxuu uga jeeda sahlan arrimood. Wuxuu yihi wa ama alxadru diidmada miyaa oo la yidhaha shaygaasi waa xaaraan, walibaaxatu iyo banaynaynta la baneeyo la yidhaha shaygaasi waa xalaal. Fa min annaasi culimmada waxaa ka mid ahaaday buu yidhi man yaquulu qolo odhanaysa, culimmada waxaa ka mid ah qolo odhanaysa ina alashyaaa shayadu walxaha adduunkan yaalla cala alxadri xaaraamnimay korkooda yihiin oo asalkoodu waa xaaraam, ilaa ma abaaxathu shariica wixii shareecadu banaysay mooye. Wixii markaa sharcigu baneeya xalaala, wixii ka soo harayna xaaraam. Fain lam yuujad, qoladaasi waxay leeyihiin fain lam yuujad haddaan la helin fi shariicati shareecada haddaan laga helin maa yadullu waxayna tusinaya cala alibaaxati shaygaas inuu mubaax yahay waxayna tusinaya haddaan laga helin, fa yustamsaku waxaa la haysanaya oo lagu dheganaanaya bilasli asalkii hore, oo asalkii hore muxuu ahaa? Wahuwa alxadru inuu xaaraam yahay. Qoladani markaa waxayna leeyihiin alaslu fi lashyaai alxadru, shay kasta waxaa u asala inuu xaaraam yahay ilaa maa daliil banneeyo la helo mooye. Qolaba qoladaas. Wa min annaasi culimada waxaa kaloo ka mid ahaaday buu sheikhu yidhi man yaquulu mid odhanaya bididdihi kaa cagsigiisu odhanaya, oo muxuu odhanayaa? Wahuwa waxa weeye cagsigiisuna ana alasla shayga asal, ana alasla asalka oo fil ashyaai shayada dhexdooda ahaaday alibaaxatu bannaanaan wey. Qoladan waxay odhanayaan shay kasta asalkiisu waa maxay? Waa bannaanya, ilaa maa xadarahu sharcu wax sharcigu xaaraameeyey mooye. Marka la leeyahay shayga asalkiisi hore sidaasuu ahaa, maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa intaan sharcigu iman ya, inta adigu oodan aayad iyo xadiis ba arag, shay kasta xalaal buu ku yihi, shay kasta xalaal buu ku yihi, waad isticmaali karaysa. Laakiin maalinta aad ogaato in sharciga xaaraameeyey oo aayad aad aragto ama xadiis aragto ama sheekh dee ka sheekeynaya aragto, markaasaa ka joogsanaysa. Labada madhab markaa keebaa saxa? Ya ka dambaa saxa. Maxaa u daliila ka dambe inuu saxaya? Hay, maxaa u daliila ka dambe inuu saxaya? Ka dambe sax soo maaha? Hay, maxaa u daliila? Waa sax, ka dambaa sax, sax wey, laakiin maxaa daliil u ah? Gabadhaasaan la hadlaya insha Allah ka dambaysa Suleekha, gabadha ree odaysa. Maxaa u daliila Aamina maxay ahayd isoo qabo ibnatu Sheekh Cali rafiiqadeed? Maxaa u daliila muxuu ahaye isoo qabo in ay alasl fi lashyaai alibaaxa inay tahay sida saxda ah? Ma xasuusatid? Khayr insha Allah. Ayib, hay, maxaa u daliila? Muxuu yahay daliilku? Yaa garan kara gabdho? Haye, su-aashu waxa weeye alaslu fi lashyaai alibaaxa, shay kasta asalkiisu inuu bannaan yahay maxaa u daliila? Ilaa maa daliil helo xaarameeye mooye. Gabdha fartaagtaye hilaal.
Daliil la-aanta daliilu ah oo masale culus ba ya. Cadamu daliil huwa daliil ya. Waayo, wax xaaraameeyey inaanu jirin baa daliilu ah ya. Miyayna oran karin markaa qaacidadii ubaad si kale u dhigtay ya? Yani mar haddaan nas lahayn haye gabdhaha taa kasoo dhamaatay, haye gabdho.
Sheekh, ma daliil qur-aanka rabtaa?
Qur-aanka ama xadiis ah?
Maxaa la dhahaa, waxay igu soo dhaceyso waxala Allahu, maxay ahayd, uxilla lakum tayibaat may ahayd, waxarama calaykum, ma aqaan ayaddan hadda ma hayo.
طيبات. وحرم عليكم الخبائث. طيب، يحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إسرهم، آيات النبي lagu sifeynay عليه الصلاة والسلام. Okay, laakiin aayaddu waxay sheegaysaa wixii wanaagsan baa xalaala, waxbay kala saarsaartay ya. Haye ragga, gabdhaha idinka soo gudubtay insha Allah.
ما فرطنا في الكتاب من شيء haddii
ما فرطنا في الكتاب من شيء, maya, taasna daliilu mahaye. Cabdiraxiim.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض.
Waa sax, huwa alladhi khalaqa lakum ma fi lardi jamiican ya. Ilaahay arlada idinku idin abuuray baa lihi. Marka hadduu Ilaahay arladaba innaga inoo abuuray iyo arlada waxa ku dhex jira, macnaheeda adaa iskale de, waxa adigu aad leedahay wax kuu xalaalow ya. Saa darteed waxa alla yaal wixii Ilaahay abuuray oo arlada ku abuuray inagu inoo abuuray, macnaheedu marka xalaal wey. Mar hadday xalaal tahay waa la isticmaalaya, ilaa maa daliil diido oo yidhaahdo kan idinma ogolaan mooye ya. Ayib, waad soo marteen qaacidada alaslu fi lashyaai alibaaxatu ya, waad soo marteen insha Allah. Laba arrimood baa laga soo reebaa ya, labaa laga soo reebaa oo iyagu asalkoodu aan xalaal ahayn, asalkoodu ay yihiin maxay? Xaraam. Labada ayaa garan kara insha Allah, oo iyaga la yidhaahdo asalkoodu waa xaraam ilaa daliil baneeya la helo mooye. Haye,
Hilibka
hilibka,
iyo maalka.
Maalka,
Maalka
yaa yiri guurka?
Aniga.
Ah, sax, waa hilibka iyo budciga iyo tacaamulka dadka ya, labadaas asalkoodu xaaraam ilamaa daliil ku ogolaado mooye ya, ilamaa daliil kuu fasaxo mooye, xaaraam ma isticmaalaysa.
Guurka ka wadaa tacaamulka guurka fiiri.
Dabcan de tacaamul kala jira, tacaamulka labada qof, budciga de labada qof ya, dhaqanka bani aadam ka dhexeeya dee hoose. Ayib, ilamaa diintu ogolaato mooye labaas xaaraam, wixii diintu ka ogolaato ma xalaala, wixii kale se xaaraam Ya.
Cibaadada. Cibaadada.
Ka hadli mayno baab alcibaadaat, baab alcibaadaat ka hadli mayno. Waay, allahu mustacaan. Halkan maxaan ku dhaafaynaa talo? Maxaa kuma dhaafayna, intaasaan ku daynayna insha Allah.
Kuwaas daliilkooda ma.
Haye Suhayb.
Naftuna.
Bimacnaa?
Nafta la dilayo.
Iyadoo xaaraan marka horeba.
Waxaa kusoo qaadanay qur-aanka laftooda inay yani xalaal tahay ilaa wax xalaaleeyo.
Maya, naftu ma shay la isticmaalaya? Ma wax bani aadamku isticmaalaa naftu? Maya, waa shay daruuro oo kale oo dhakada ka yimid. Ee waxaa laga hadlayaa waxaan anigu naftayda Ilaahay aniga ima abuurin adigu inaad disho ya. Waxa tayada ma isticmaalaysid, adiguna taada isticmaali maysid ya. Marka alaslu fi lashyaa waxa banaanka yaalle dee aad isticmaalayse gacantaad ugaarayso haya Cumar.
هو الذي خلق لكم ma soo gelayso.
Dee dabcan ma soo gelaysa, ha, dabcan ma soo gelayso. Adiga Cadnaan, Sheekh Cadnaan naftiisa laguma abuurin oo Ibn Cajib naftiisa laguma abuurin oo maarata qof kasta naftiisa gaarkaa buu leeyahay. Way saa darteed yaa fuqahadeenu waxyaalaha isku khilaafaan waxaa ka mid ah gaalada marka lala dagaalamayo, gaalka maxaa dhiiggiisa baneeya ya? Muxuu gaalku dhiiggiisu ku banaanaadaa oo gaal maxaa sabab maxaa kalifaya gaalka in lala dagaalamo? Diintu waxayna tiri qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaar, gaalada la dagaalamo sameynuma. Maxay tahay cillada gaalka loola dagaalamaya? Ma inuu gaal yahayba mise waa inuu xadgudbay oo ictidaa sameeyey? Waa masale khilaafiya. Culimadu matala axnaafta oo kale waxay qabaan gaalka gaalnimadiisa loola dagaalami maayo, ee maxaa loola dagaalamaya? Maalintuu inagu xadgudbo yaan la dagaalamayna. Masalada waa masalada aakhirkiina uu rajaxay Sheekh Alislaam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh, risaalo dhan buu ka leeyahay, wala dadka qaarkood dood ka keenaan oo yidhahdaan ma leh isagoo risaaladaas ya. Gaalka gaalnimo loola dagaalami maayo, cadaawadiisa maalintuu colaad iyo cadaawad keena dee la iska celinaya, inta kalena dacwada lagu dhex wadanaya oo islaamka loo sheegaya ya.
Waay, qofka muslimka ana dhiiggiisa de waxa badbaadinaya cismadiisa isagu waxa weye waa dee islaamnimadiisa. Waan ka gudbaynaa insha Allah. Wa ama alxadru, diidmadu, shaygu inuu mamnuuc yahay, walibaaxatu, iyo shaygu inuu mubaax yahay, masalada marka laga hadlayo, fa min annaasi, dadka waxaa ka mid a man yaquulu, mid odhanaya, ina alashyaaa, shayada adduunka yaalla, cala alxadri, mamnuucnimay ahaadeen, loo dhowaan maayo, ilaa maa abaaxatu shariicatu, waxay shareecadu banaysay mooy. Fain lam yuujad, haddaan la helin, fi shariicati, shareecada haddaan laga helin, maa yadullu, waxa ku tusinaya, cala alibaaxati, shaygaasi inuu bannaan yahay, maxaynu samaynaynaa? Fa yustamsaku, waxaa markaa lagu dhigayaa oo la haysanayaa, bilasli, asalkiisii hore, wahuwa alxadru, inuu xaaraam yahay. Marka halka kan macnuhu waxa weeye qaacidadan ah istisxaabu lasli baa la yidhahda, asalkii hore in la wato, waxayna ka mid tahay adilada la isku khilaafay. Mathalan, mas'alaad baadhay, aayad baad weyday, xadiisna waad weyday, ijmaacna waad weyday. Waa haddaad nin shaaficiya tahay, shaaficiyadu mathalan dee usuushoodii baan baranaynaayo, kitaabkay ka qaataan, marka labaadna sunnada, marka labaadna maxay, ijmaaca saddexaad, marka afraadna qiyaaska, marka shanaadna maxaynu soo marnay? Qowl saxaabiga ka, masha Allah, qowl saxaabiga. Ila imaam Shaafici madhabkiisa jadiidka muxuu yidhi? Qowl saxaabigu waa maxay? Waa xujo. Waa meelaha shaaficiyadu markaa wax ka qaataan oo maaragtay ay axkaamta kala soo dhex baxaan. Daliilka lixaad waa kan, waxaa la yidhahdaa istisxaabul xaal. Markaad shantaa horeba waxba ka weydo, mas'aladii aayad baad u weyday oo xadiis baad u weyday oo ijmaac baad u weyday oo qiyaas waxaad uga qiyaas qaadato asalaad weyday oo saxaabi ka hadlay baad weyday, markaad intaaba kasoo dhammaato, maxaad isticmaalaysaa? Markaa qaacidadan la yidhahdo istisxaabulxaal, xaalkeedii hore qabla aladila, adilada ka hor siduu ahaa baad markaa ku dhigaysaa. Taasaa markaa la isku khilaafay. Qaarkood waxay leeyihiin, culamada qaarkood waxay leeyihiin shay kasta asalkiisu mubaax buu ahaa. Kuwa markaa haddii hadalkooda la qaato, wixii aad aayad u weydo oo xadiis u weydo oo ijmaac u weydo oo qiyaas u weydo, madhabka shaaficiyada haddii la qaato, qowl saxaabina aad u weydo, muxuu noqonayaa? Mubaax buu noqonayaa. Ya haddii la qaato qolada le alaslu fi lashyaa alxadruna, muxuu noqonayaa? Wixii aad aayad u weydo, xadiis u weydo, ijmaac u weydo, qiyaas u weydo, qowl saxaabi u weydo, wuxuu noqonayaa maxay? Xaaraam noqonaya, ila asalkiisa hore ku dhegeysaa. Labada kee baa xoog badan? Ka horaa xoog badan. Alaslu fi lashyaa, ka dambaa xoog badan, cafwan. Alaslu fi lashyaai alibaaxa, inuu mubaax yahay ayaa xoog badan. Marka baabka hadda markaynu macnayno alxadru, diidmada, walibaaxatu, iyo banaanaanta, wastisxaabu alxaali, iyo xaalkii hore in la wato, oo inuu ama xaaraan yahay ama xalaal yahay, marba kula xoog bata ayuu markaa sheekhu halka kaga warrami doonaa insha Allah. Marka waa adiladu ka mid yahay, waxaana la yidhahdaa istisxaab alxaali. Waxaa kaloo la yidhahdaa albaraa'atu alasliyana waa la yidhahdaa. Labadaba culimadu way ku sheegaan. Albaraa alasliya, asalkiisa hore inuu ku laabano ya, amabase istisxaab alxaal, xaalkiisii hore inaynu wadano. Wa ama alxadru, diidmada, walibaaxatu, iyo banaanaantu, fa min annaasi, dadka waxaa ka mid a man yaquulu, qolo yidhi, ina alashyaa. Halkan sheekhu leeyahay fa min annaasi, waxaynu odhan karnaa waa caamun uriida bihi alkhusuus, ya waa caam, laakiin maxaa looga jeedaa? Dadka aragga dadkao dhan laga hadli maayo. Marka diinta laga hadlayo, dadka laga hadlayo waa culimada dee. Ya haye, waxbaad weydiin lahayd miya?
Haa.
Haye.
Sheekh, culimada hore qowlka hore qaba ma warac ahaan bay ka tahay mise daliil bay haystaan?
Sax. Wuxuun bay kolle cuscuskadeen, ya daliil sariix oo hadda la odhan karo daliilkaasay haystaan ma jiro, laakiin dee daliil la'aan maaha, ya cidlama joogaan waay ya.
Xadiiska ina alxalaala bayin, xadiiskaas qaacidada camal waxaa kasoo laga soo dhalaali karaa wixii tashwiish kaga fogaado.
Xaraam bayin. Maxaa laakiin iyada lafteedu xadiiska laftiisu wixii shubahaadka xaaraamta kuma darin, ee wuxuu yidhi waracan uga taga, ya wixii labadooda udhexeeya waa xaaraam laynama oran, oo way wax labadooda udhexeeyaa ma jiraan, waa xaaraam iyo xalaal. Ee qofka nadradiisa, qofka xaaraamta iyo xaaraanta kale, xalaasha kala garan waaya, yaa marmarka qaarkood shay baa wuxuu ku taradudayaa maxay, ma xaaraam baa mise waa xalaal, laakiin shaygaasi fi nafsi alxukm xukm buu leeyahay. Shaygaasi ama waa xaaraam asal ahaan ama waa xalaal, laakiin qofka marka loo eego bay ka qarsoontay, markaasuu wuxuu is yidhi talow ma xalaal baa mise waa xaaraam, isagu markaa warcan inuu uga tagaa loo baahan yahay, laakiin daliil ma aha tilmaamaya shaygii inuu xaaraam noqday ama xalaal noqday. Ma fahamtay? Waayo shaygu asal ahaan dee xukun buu leeyahay, Nadrada qofkan eegaya baa qaasir noqotay oo gaabatay oo sidii loo baahna noqon wey. Wuxuun bay kollay dee daliishadaan, laakiin iska gudbaynaa insha Allah, lakin daliilkooda ma xoog badna. Ina alashyaaa, ashyaadu, cala alxadri, waxay yidhahdaan waa mamnuucnimo, ilaa ma abaaxathu shariicatu, waxay shareecadu banaysay mooye. Fain lam yuujad, haddaan la helin, fi shariicati, shareecada haddaan laga helin, maa yadullu, wax banaynaya, cala alibaaxati, ibaaxa banaynaya, wuxuu noqonayaa shaygaasi xaaraan buu noqonayaa. Fa yustamsaku, waxaana la haysanayaa, bilasli, asalkii baa la haysanaya, walxadru, waana xaaraamnimadii. Aayadda ugu xoog badan ee daliishadaan waxay: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Waxaan adduunkan yaalla Ilahay ba iskale, waa mulkul geyb. Marka waa waxaan adigu lahayn, waxaadan adigu lahayn inaad ku tasarufto ma kuu bannaan tahay? Maya. Ciddii iska lahayd wayna ku idantaa, tiraahdaa kana waad qaadan kartaa, kana waad isticmaali kartaa. Muxuu bayda kole cuskadaan, laakiin ma xoog badna insha Allah. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yaquulu, mid odhanaya, bididdihi, kan didkiisa. Waxaa kaloo laga fahmayaa Imaam Aljuwayni isagoo kitaabkan qoray inuu madhabka hore xoojinayo. Mar hadduu madhabka hore horumariyey, ya inuu kan hore xoojinaya laga dareemaya.
Sheekh, markaas Shaaficiyadu ma qabaan miya?
Maya, shaaficiyadu waxay qabaan alaslu fi lashyaai alibaaxa, laakiin waa madhabka sheekha. Khasab maaha ninka sheekha ah inuu madhabkiisa ku raaco wax kastaba, ya marka qaarkood khilaafi kara hadduu mujtahidaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yaquulu, mid odhanaya, bididdihi, kaa didkiisa. Wahuwa waxa weeye ana alasla, asalka, fi lashyaa, ashyaada ahaaday, alibaaxatu, inuu mubaax yahay, ilaa maa xadarahu sharcu, sharcigu wuxuu diiday mooye. Wa macna istisxaabi alasli wa macna istisxaabi alxaali, xaalkii hore in la wato waxaa looga jeedaa markii la istisxaabu alxaal, xaalkii hore wado maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa an yastasxiba alasla, asalkii hore inuu wato, ee hadduu aaminsay inuu xaaraam yahay ama hadduu aaminsay inuu xalaal yahay, inuu asalkiisii hore wato cinda cadami daliili sharciyi, daliilkii sharcigaa marka la waayo, oo kitaabkii, sunnadii, ijmaacii marka la waayo, wixii la mid ah uu markaa wuxuu odhanayaa kana marka cuskanaya. Waayo tacaarud aladilla, laakiin tani waa masaa-isha la isku diidan yahay oo culamada qaarkood baa qaba wax aanu sharcigu caddaynin oo ama aanu xaaraamaynin ama aanu xalaalaynin ma jiraan. Ya saa darteed wax la odhan karo kitaabkii baa laga waayo, oo sunnadii baa laga waayo, oo ijmaacii baa laga waayo, oo qiyaaskii baa laga waayo, oo marka xaggeenu aadnaa ma jiraan bay leeyihin dadka qaarkood. Maalikiyadoo kale ma qabaan waxaa la yidhaha istisxaab alxaalka. Wuxuu leeyahy wixii bannaan waa in aayad iyo xadiis iyo ijmaac iyo qiyaas wax loo helaa, wixii aan bannaanayna waa in maxay iyana wax loo helaa. Markay ugu yartahay qiyaas baa la helaya, markay ugu yartahay asal looga qiyaas qaata baa la helaya. Laakiin wax la waayo, kitaabkii laga waayo, oo sunnadii laga waayo, oo ijmaacii laga waayo, oo qiyaas laga waayo, oo meelnu aadna aynu garan weynay ma jirayaan, bele lasoo heli maayo. Ya madhabka laftiisu muxuu ma itaalera ya waay. Shaaficiyadu laakiin waxay kaga jawaabaan waa nisbiyo, waa aragtida faqiiha. Ninka faqiiha ah way ka qarsoomi kartaa masale mucayan. Waxaa ka maaha marka la istisxaabul xaal ugama jeedna bay leeyihiin shaygan laftiisu waxaba yaraata ee diintu ay ka hadashay ma aha, saa ugama jeedna bay leeyihiin. Waxaan uga jeednaa ninkan faqiiha ah bay ka qarsoomaysaa, markaasuu aayad waayaya oo xadiis waayaya oo ijmaac u waayaya oo qiyaas u waayaya oo meel u aado waayaya. Muxuu sameynaya marka? Waxaa leeyahay marka baraatu lasliya, qaacidana ku dhaqmaya marka adugu waa iska dooda culimada. Tacaarud aladilla, adiladu markay iska hor timaado sidee laga yeelaya? Marka mas'alada mid wag baynu soo marnay, soo sidaa maahay? Waynu soo marnay, si ay nagu soo martay ma garanayo. Waxaan xasuustaa inaynu mar ka hadalnay see ay u kala xoog badan yihiin adiladu, baabkii khaaska waxaa mid ahaa ya adiladu markay iska hor timaado see ya waynu soo marnay, mar baan soo marnay. Adiladu markay iska hor timaado see la isu waafajinaya ama loo kala hormarinaya? Sheekhu wuxuu yihi: wa ama aladilla, adilada miya? Adilada laga hadlaya marka waa maxay? Kooda ugu tamarta yar marka shaaficiyada la joogo waa istisxaabu alxaalka, ka ku xigaana waa qowl saxaabiga, ka kusii xigaana waa qiyaaska, ka kusii xigaana waa ijmaaca, ka kusii xigaana waa xadiiska, ka kusii xigaana waa aayad. Say u kala tamareer yihiin, say u kala xoog badan yihiin, dhaxaa kale ka soo dhaco. Hadday marka adilada iska hor timaado seen yeelaynaa? Wuxuu yidhi: wa ama aladilla, adilada miya? Fa yuqadamu, waxaa la hormarinayaa, aljaliyu, ka muuqda oo minha, adilada ka mid ah, cala alkhafiyi, ka qarsoon horta laga hormarinaya. Markaynu qiyaaska maraynay maxaynu nidhi? Qiyaasku midna waa mid muuqan kara, midna waa mid qarsoon. Matal cillada markaad ka soo baxayso, hadday cilladu mansuusa tahay oo daliilkuba sheegay, qiyaaskaasi waa muuqdaa.
Haddii cilladu ay ku imaanayso ninka mujtahidka iyo baaridiisa iyo dadaalkiisana, cilladaas waa maxay? Way qarsoon tahay. Labadaa qiyaas hadday isku hor yimaadaan, keebaynu hormarinaynaa? Ka muuqdaynu hormarinaynaa. Ijmaaca laftiisa waxaynu nidhi ijmaacna waa ijmaac danni ah oo culimmadu intay qaarkood dadaaleen bay inoo soo ururiyeen, mas'alay baareen, fuqahadu maxay ka yidhahdeen bay soo baxdiyeen, kadibna waxay ogaadeen inaan la isku khilaafin. Ijmaacna waxaynu nidhi waxaa la yidhahdaa ijmaacii ummadda oo dhan oo maa culima min addiini bidaruura, sida salaadu inay waajib tahay, soomku inuu waajib yahay iyo wax lamid a, oo ummadda oo dhan culimo iyo caamo ka simantay. Labadaa ijmaaca midna aada u muuqdo, midna qarsoon yahay, hadday isku hor yimaadaan, keebaa la hormarinaya? Kan aadka u muuqda markaa la hormarinaya oo kaas. Walmuujibu lilcilmi, daliilka cilmiga faa'iideynaya ee caqiidada laga qaadanayo, madhabkiisa marka la eego ina sheikhu waa ashcariye, wuxuu uga jeedaa xadiiska axaadka, cafwan, xadiiska mutawaatirka iyo aayadda qur-aanka. Xadiiska mutawaatirka ee aayadda qur-aanka waxaa laga hormarinayaa cala almuujibi lidanni, kamalaha faa'iideynaya oo maxay ah? Xadiiskii axaadka. Haddii xadiisku labada xadiisa xukunka sheegaya aada isleeda waa iskhilaafeen, midna mutawaatir iyo midna axaad yahay, axaadkii mutawaatirkee baa la hormarinayaa mutawaatirka buu leeyahy. Ayib, wanutqu, aayaddii ama xadiiskii waxaa laga hormarinaya cala alqiyaasi, qiyaaskii. Haddii meeshii nutqi yaallo, aayadi taallo ama xadiis yaallo, qiyaas markaa lagu camal fali maayo. Waalqiyaasu ljali, qiyaaska muuqda waxaa laga hormarinayaa cala alkhafi, kan qarsoon. Fain wujida, haddii la helo, fi nutqi, adilada kitaabka iyo sunnada haddii laga helo, maa yugayiru lasla, asalkii hore wax bedelaya haddii laga helo, fa biha, waa lagu camal falaya. Wa ilaa haddii kale oo laga waayo, fa yustasxabu alxaal, xaalkii horead wadanaysaa. Bimacnaa wuxuu sheekhu markaa meesha ka warray maraatib adilla, adiladu siday kale xoog badan yihin. Shaki waxaanu ku jirin kitaabku inuu ku xoog badan yahay, sunnaduna ku xigto, ijmaacu ku xigo, qiyaasku ku xigo, si ay isugu xixigaan. Laakiin haddii xadiisku sugnaado, saxiix yahay, oo xukunkiisu uu ku hor imaanayo xukum xadiis kale oo saxiixa laakiin ka saxiixsan, maxaynu samaynaynaa? Marka ugu horreysa waxaynu isku dayaynaa inaynu maxay iswaafajino. Ya haddaynu iswaafajin kari weyno, maxaynu samaynaynaa? Taariikhdaynu dib u eegaynaa, waxaynu baaraynaa maxay naskigi ma isnasakhaya mise isnasakhi maayaan. Haddaynu taana weyno yaynu maxaynu samaynaynaa? Ya tarjiix baa kala rajaxayna. See u kala rajaxaynaa? Waddooyinka wax lagu kala rajaxo kuwaana ka mid a. Marka xadiiska markaa mutawaatirka waa ku xoog badan yahay xadiiska dee axaadka ah, shaki ma leh, oo xadiiska boqolaal qof wariyeen iyo xadiiska laba qof wariyeen dee kala xoog badan. Kii markaa axaadka, kii mutawaatirka markay saa markaa isugu hor yimaadaan la iswaafajin kari waayo, kan mutawaatirka marka la qaadanaya, axaadkiina markaa waa laga tegaya. Xadiiska ku yaalla Bukhaari iyo Muslim iyo xadiiska Sunan Abi Daawuud ku yaalla labaduba saxiix ha noqdaan, laakiin kee baa la hormarinaya? Kan muttafaqun caleyhiga baa la hormarinayaa, Bukhaari Muslim ku yaalla. Ka Sunan Abi Daawud ku yaalla saxiix ha noqdo, waa laga tegaya. Ya oo dee adiladu waa kala xoog badan yihiin marka. Waaye baabkan marka waxaa la baab maraatib aladila, siyaalaha wax loo kala rajaxay bay markaa ka mid ya. Marka daliilka laga hadlayo, daliilba daliil ku xoog badan yahay markaa in la qaadanayo, daliilba daliilka uu uga dhow yahay waraca iyo xalaal quudashada in la qaadanayo, daliilba daliilka uu uga dhow yahay badbaadada aakhiro in la qaadanayo, wakaas. Wa ama aladila, adilada miya, fa yuqadamu, waxaa la hormarinaya aljaliyu, kan muuqda oo minha adilada ka mid ah, cala alkhafiyi, kan qarsoon baa laga hormarinaya. Waalmuujibu lilcilmi, cilmiga ka faa'iideynayana, cala almuujibi lidanni, ka malaha faa'iideynaya laga hormarinaya. Waalnutqu cala alqiyaas, nutqigii oo kitaabka iyo sunnadii ah qiyaaskaa laga hormarinaya. Waalqiyaasu ljali, qiyaaskii muuqdayna, cala alkhafiyi, kii qarsoonaa baa laga hormarinaya. Fain wujida, haddii la helo, fi nutqi, daliilkii kitaabkii sunnada haddii la helo, maa yugayiru lasla, asalka wax bedelaya haddii laga helo, dee kitaabkii sunnada ku camalfalayna, oo ilaa haddii kale fa yustasxabu alxaalu, asalkii horaa la wadanaya. War halkan wax su-aalayaa ka qaba? Haye, Farxiya, fadalu jamaca. Gabdhaha ilaa hadda qaar baan su-aala ilaa hadda ay weydiin xataa mara waaxid. Ya marka imtixaankay soo baxaysaa wixii looga fahmay iyo in waxba la fahmin. Allah yasir. Haye Farxiya, fadal.
Sheekh, maxaa la waxaa maalin ka dhawaajisay shalay bay ma aqaanee, sharcu ma qablana in lagu dari karo takfiirka?
Waa madaahibta kale, ma aha Shaaficiyada.
Madaahibta kale kulligood ma aaminsan?
Maya, qaarkood baa qaba, qaarkood baa qaba.
Waxay.
Sharcu man qablana, Curfiga bay ka horreysiyaan, curfiga muslimiinta la eegaya.
Maxay laga qabay?
Marka la waayo marka waxaa la baarayaa diimihii inaga horreeyey maxay ka qabeen talo, waa lagu camal falaya marka haddaan diinta ka hor imaanayn, saasay leeyihin, lakin ma xoog badno. Haye, su-aal kale, fadal.
Macallin ficilka dambe in wujida fi naqli maa ما
Fain wujida haddii la helo fi nutqi, kitaabkii iyo sunnadii, nutqiga wixii lagu hadlay baa la yidhahda, adiladii lagu hadlay ee Ilaahay ku hadlay ama Nabiga ku hadlay baa looga jeeda, oo kitaabka iyo sunnada ah, haddii laga helo maa yugayiru lasla, asalkii hore ee shaygan wax ka bedelaya oo xukumina siinaya haddii la helo, oo asalkii hore muxuu ahaa? Ama xaaraan bu ama xalaal, soo sidaa maaha? Asalkiisii hore wax ka bedela haddii la helo, haye, asalkii hore wixii ka bedelaan ku camal falaynaa oo daliilka ah. Wailaa haddii la waayo, fa yustasxabu laslu, asalkii horaa la wadanaya, oo waxaa la odhanayaa ama alaslu fi lashyaa alibaaxa ama alaslu fi lashyaa alxadr, marba qofku tuusoo ku qancay. Haye.
Sheekh, inta ugu horeysa waama aladillatu fa yuqadamu aljaliyu, yani qaar tusaale.
Waa adiladii oo dhan. Wa ama aladila, adilada miyaa, fa yuqadamu, waxaa la horumarinaya aljaliyu, daliilka aadka u muuqda, minhaa oo adilada ka mid, cala alkhafiyi, kan qarsoon baa lagu horumarinaya, oo waxaa ka mid noqon kara ijmaacii qarsoonaa iyo ijmaacii muuqanayay, qiyaaskii qarsoonaa iyo qiyaaskii maxay muuqanayay, xadiiskii sixadiisu muuqatay iyo xadiiskii sixadiisu ay qarsoonaatay oo la isku qabsaday, oo culimada qaarkood iladan waa saxiix, qaarkoodna waa daciif, qaarkood waa ka. Marka waa guud ahaan buu ka wada hadlayaa qodobka koowaad. Gabdhaha waa ka dhamaadan malaya. Ragga, Cabdiraxiim, fadal.
Anigu isla meeshaas su-aal ka qaba, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meesha ay dhahaan mantuuq iyo mafhuum oo kale.
Mantuuqa mafhuumka laftiisu waa ka mid. Mantuuquna waa muuqdaa, mafhuumkuna waa qarsoon yahay. Caamku waa qarsoon yahay, khaaskuna waa muuqdaa. Muqayadku waa qarsoon yahay, waa muuqdaa, mutlaquna waa qarsoon yahay. Mujmalku waa qarsoon yahay, mubayinkuna waa muuqdaa. Wakaas.
Sheekhana,
Haye.
waxaan aad u maqlaa mafhuum mukhaalaf.
Mafhuum lmukhaalafa.
Ilaa haddana ma meel loogu sheegayo.
Sheekh hadda inoo sheegin, kitaabka kitaab iska yara oo adilada marka laga hadlayo waxaa la weydiiyey mafhuum mukhaalafa, aan iska sheego insha Allah. Marka adilada laga hadlayo nusuusta, see naska wax looga fahmaa baa dee tiro badan dee, ilaa kitaabkiinu waa kitaab aad u yar, aad buu yaryahay, waa iska dee un qof loogu talagalay inuu cilmiga hadda bilaabo wey. Mafhuum lmukhaalafa iyo mafhuum lmuwaafaqa jira wax la yidhaha. Ya mafhuum lmukhaalafa waa cagsiga, maxaa ku dee sabrad musaxana, waa cagsiga wey. Haddana waxaa layna yidhi, Allahu mustacaan, waxaan soo qaadnay xadiiskii soo qaad isbaalka ka hadlayay, man jara thawbahu khuyalaa, man jara thawbahu khuyalaa lam yandur illahu ilayhi, ila akhir alxadiis. Waa xadiis qofka maradiisa, raggaa laga hadlayaa, dumarka ma aha, ninka maradiisu canqowga ku hooseeyo Ilaahay ma eega baa leeyahay, hadday istus tahay, istus hadday tahay, kibir hadday tahay, ya haddii ay tahay maxay, iskibrin hadday tahay. Xadiis kale wuxuu leeyahay markaa mafhuum iyo mantuuq. Mantuuq waa wuxuu ku hadlay, waxa ka muuqanaya daahirkiisa waxaa la yidhahdaa mantuuq, waxa laga fahmayana maxaa la yidhahdaa? Mafhuum. Maxaan ka fahmnay? Ya maxaan ka fahmnay? Waxa marka aynu ka fahmnay wuxuu noqonayaa cagsiga mantuuqiisa. Qofkii ma u jiidaa maradiisa istus, naartuu gelaya. Maxaa soo baxaya markaa? Qofkii aan u jiidin dee naar geli maayaa soo baxaysa markaa. Soo sidaa maaha? Kanoo kale marka waxaa la yidhaha mafhuumul mukhaalafa. Waxaa dhici karaya mafhuum waafaqsan inuu jiro, mafhuum muwaafaqa mafhuum bimacnaa nas isna la yidhaha, oo qiyaaskii aan maraynay ku magac dhow. Ya waay, laakiin masalada isbaalku iyadu kan waa tusaale, ya laakiin isbaalku waa xaaraam. Xadiis kala tilmaamaya oo saxiixa, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaayey, alisbaalu min alkhuyalaa, isbaalka laftiisa khuyalaa. Ya marka kan oo kale marka haddaynu mafhuumkiisa qaadan lahayn, mafhuumkii maxaa ka hor yimi? Xadiis baa ka hor yimi saxiixa. Ya marka waa ka tegaynaa. Marka kan oo kale wuxuu noqonayaa daliil khafiya oo de ilan waa istinbaadkaagii, ijtihaadkaagii. Daliilka marka jeliga muuqdana wuxuu noqonayaa xadiiska tilmaamay in maradu la jiidaa lafteedu tahayba khuyala ay kibirta.
Qiyaaska ka horreeya qowl saxaabi, ilan qiyaasku waxaad wax uga qiyaasanaysa waa daliil ya oo aayad ama xadiis waa laga hormarinaya markaa qowl saxaabi. Waay, almufti walmustafti ya ciwaanka kore oo alibaaxa wa istisxaab alxaal, alxadru diidmadii wax la diiday, walibaaxatu banayntii la baneeyey, waistisxaabu alxaali iyo xaalka hore oo ama diidmada ama banaynta oo la wato. Macnaa istisxaabu alxaal waxaa looga jeedaa shaygan xukunkiisa aad garan weyday ee kitaabkii iyo sunnadii iyo adiladii markaad ka baadhay aad arki weyday inaad xaaladiisii hore wadato oo ah inuu xalaal ahaa, inuu maxay xalaal ahaa. Almufti walmustafti halkaa waxaa kusoo dhamaaday alxaakim. Waxaynu soo marnay almaxkuumu fiih walmaxkuumu calayh walxukmu, saddexdaas maynu soo marin. Waxaynu ilaa hadda dhex dabaalin alxaakim. Xaakimku marka waa kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii, bimacnaa adiladii iyo adilada sida loo kala hormarinayo, iyo adilada sida xukunka loogala dhex baxayo, iyo adilada qofka xukunka kala dhex baxaya. Ya qaybtii ugu dambeysay markaa way maraynaa daliilka ayaa xukunka kala dhex baxa. Almustafiid, qofka daliilka xukunka kala dhex baxaya kuma ay
Macalin, alxadru oo keliya ku socda.
alxadru diidmo, xaaraamnimo, walibaaxatu banayn, xalaalnimo, waistisxaabu alxaali, xaalkii hore ee ama xalaalnimada ah ama xaaraamnimada ah inaad wadato.
Kan kale. Kan kale. Ku soo celi kan dambe.
Alxadru waa diidmo, alxadar waa la diiday, xaaraam. Alibaaxana waxa weeye waa la baneeyey, xalaal ya xalaal iyo xaaraam, ya xalaal iyo xaaraam waa la baneeyey. Istisxaabu lxaalna waxa weeye shay kastaaba ama waa xalaal ama waa xaaraam, waa labada midun soo maha. Markaynu kitaabka ka baadhnay, sunnadiina ka baadhnay, cilmigeennii waxaynu ku ogaanay ama uu inoo soo saari waayo, cafwan, cilmigeenni wuxuu inoo soo saari waayey xalaal iyo xaaraam wuxuu yahay. Maxaynu markaa odhanaynaa? Waxaynu u laabanaynaa qaacidadaynu odhanaysaa wax kastaa marka hore xalaal bay ahaayeen. Qaacidada marka maxaa la yidhaha? Istisxaabul xaal, xaalkiisii hore marka in la wato. Marka waxaan leenahay xalaal ya. Marka qofka haddaad rumaysan tahay qaacidada shay kasta xalaal buu ahaa, wadaadkii ku yidhahdo waxaasi waa xaaraan, maxaad odhanaysaa? Maxaa u daliilatay? Ila wax kasta xalaal weeye, maxaa u daliila odhanaysa? Ninkii yidhahdo waxaasi waa xaaraan, waxaa leedahay maxaa diiday? Ya ila wax kasta xalaal weeye. Sida adilado dhan waa sidaas. Maxaa yeele xaaraamtu wax tirsan weeye, xaaraamtu waxaa u tirsan weeye, maxaa u yar, laakiin wixii yaraabaa dee laynooga taaglayahay. Cabitaanada la cabo oo dhan maxaa laynoo diiday? Hal mid ka madaxeena wareerinaya, wixii kaloo dhan cab baa lagu yidhi, nooca doona ha ahaadee. Laakiin kii kale yahay la diiday baa dadkii dee laga kala leeyahay. Hilib oo dhan cun baa lagu yidhi haddii si xalaalo dee wanaagsan loo gowracay, ilamaa doofaarka iyo kaa wax ugaadhsada mooye. Innaguna kiibaa dadka isaga taaglaaya ya bani aadamkii laga taagay. Xaaraamtu wax tirsan marka la tiriyo abwaab alxaaraam way tirsanta, laakiin xalaasha ciidaa ka badan, laakiin xalaasha lama arko ya. Waaye wixii kastoo oo laynaga xaaraameeyeyna wax ka wanaagsan baa Ilaahay xalaaleeyey, oo ka qiimo badan, ka sharaf badan, ka wanaagsan ya, oo qofka iyo dadnimadiisa iyo maqaamkiisaba u cuntama Ilaahay u xalaaleeyey, laakiin dadkii baa xaaraanta doonaya. Sharaab wanaagsan cab, wax maskaxdiisa wareerinayo oo yani waxa weye maaragtay qofkii raadsanaya waa qadiya cajiib wey. Waaye almufti walmustafti, ninkii muftiga ahaa ee diinta ka jawaabayay iyo walmustafti kii wax weydiinayay, labadaas marka kaga hadli doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah. Muftiga iyo mustaftiga axkaamtooda. Ninka caalimka leeyahay waa faqiih ee waxbuu ku ijmaacay ama in su'aal la weydiiyo weeye ama diinta inuu ka hadlo xaq u leeyahay, waa kuma ninkaas? Mise nin kasta cimaamadu iska soo qaadanaya oo iska hadlaya sida hadda Soomaalidu u badan tahay ya? Maxaa la samaynayaa baabka marka laga hadlayo? Tiiba marka sheekhu inoo tilmaamaya insha Allah. Wuxuu min shardi mufti, ninka muftiga ee diinta ka jawaaba ee mujtahidka ah, bimacnaa xaq u leh inuu intuu miis soo fadhiista yidhaahdo saluunii maa badaa lakum, waxaa rabtaan weydiiya. Ninkaas waa kuma? Tilmaameye buu leeyahay. Wuxuu yidhi kow, an yakuuna caaliman, waa inuu cilmi u leeyahay bilfiqhi, fiqhiga. Fiqiga waa inuu cilmi u leeyahay aslan wa farcan, qawaacidda iyo faraca guuda culimmadu ka hadleen masaa-isha kutubta ku fidsan, labadaba waa inuu aqoon u leeyahay. Khilaafan wa madhaban, madhabkiisa iyo madhabkiisa wixii khilaafsanna waa inuu aqoon u leeyahay. Hadduu shaaficiya inuu shaaficiyada yaqaano, Madaahibta kale Xanafiga iyo Xambaliga iyo Maalikiyadana garanayo, si aanu de ijmaaci ummadda uga dhex bixin. Ya waa labo. Wa an yakuuna, waa inuu yahay kaamil alaala, mid qalabku u dhammaystiran yahay, fil ijtihaadi lagu ijtihaado, qalabka lagu ijtihaado waa inuu u dhammaystiran yahay. Caarifan, waa inuu garanayo bima yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay oo fi istinbaadil axkaami, axkaamta si ula soo dhex bixi lahaa. Labadani markaa waa isku mid, aaladii uu ku ijtihaadi lahaa inay u dhammaystiran tahay iyo inuu garanayo wixii uu axkaamta kula soo bixi lahaa waa isku mid. Labadaas waa in waa isku hal qodob wey. Oo muxuu yahay markaa qalabka laga rabo? Muxuuse noqonayaa waxa looga baahan yahay si uu axkaam ula soo dhex baxo oo daliilka intuu saa u fiiriyo ila xukunkaasaan ka fahmay? Maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay min annaxwi wallugati, naxwadiga luqada carabiga inuu garanayo, wa macrifati rijaali alraawiyiin, rijaasha xadiiska sanadkiisa warisay, xadatanaa fulan, xadatanaa fulan, waa inuu garanayo oo kala garanayo kiisa saxiixa ah, kiisa daciifka ah, wa tafsiiri alaayaati, aayaadkii tafsiirkooda inuu garanayo, alwaaridati kusoo aroortay fi laxkaami, axkaamta, aayaat laxkaam oo ilaa 600 meelaha ku dhow waa inuu tafsiirkooda garanayo, walakhbaari alwaaridati fiiha, axaadiista kusoo aroortay axkaamtana waa inuu garanayo. Oo culimadu waxay yidhahdaan Sunan Abi Daawuud oo kale waa inuu xifdisan yahay, Sunan Abi Daawuud oo kale waa inuu xifdisan yahay. Qaarkoodna waxay yidhahdaan maya, waa inuu kitaabku ag yaala oo markuu doonayo inuu baadho uu meeshii uu ka kala soo bixi lahaa xadiiska uu garanaya. Ya haddii laakiin aanu garanayn oo la yidhaahdo okay, masale heblaayaan ku weydiinay, maktabad buuna dhex joogaa, aanu garan karin xaggee bay mas'aladani kaga taallaa kitaabku talo, ya waa arrin aad iyo aad u weyn. Waxaa la yidhahdaa yani waxay maaragtay madinada meesha arrinka kale uu u yahay malaha u yahay. Waxay ka tarjamaysaa qof markuu garanayo inuu qofku cilmiga yaqaano. Ya cilmiga aadaadka u taqaano, bugaagta laga qoray iyo waxa laga diyaariyey, haddii wax ka mida lagaa weydiiyo waxaad garan kartaa meesha u raadsanayso. Bug hebelkeebaa laga heli karaa, hebelkeebaa ku fiican oo aada uga hadlay, ee bejkee ama cutubkee ama jabtarkee buu lagaga hadlay, waad garan kartaa, markii waad baari kartaa. Laakiin haddii diintii aad jaahil ka tahay oo aadan garan karin mas'aladan tolob yaa ka hadlay, culimada aadka ugu maaragtay masaa-ishan ugu fiican kuwa weeye, waana aimadan waa la isbarbar dhigaa. Mathalan Imaamu Ibnulqayim, Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyhi, waxaa jira kitaab la yihahdo Alqawaacid Alnuuraaniya, kitaab yaroo kan leh, aad buu fiican yahay. Wuxuu ka hadlaa madaahibta, madhab kasta xaggee buu ku fiican yahay. Kitaabu tahaara marka laga warramayo, madhabkeeba ugu wanaagsan oo adiladiisu ugu xoog badanta. Xaaraamta iyo xalaasha marka laga hadlayo, 5 daqiiqa loo baahnay, madhabkeeba ugu wanaagsan oo adiladiisu ugu xoog badanta. Mar kitaabuljihaad laga hadlayo, madhabkeeba ugu xoog badan oo adiladiisu ugu xoog badanta. Marka qofku ugu yaraan waa inuu garanayaa yani meeshu wuxuu raadsan lahaa iyo madaahibtu siday kala yihiin iyo culimadu siday kala yihiin. Culimada qaar baa xadiiska ku fiican, qaar baa fiqiga ku fiican, qaar baa caqaa'idda ku fiican. Waxaad arkaysaa wadaad muxaadaraynaya oo kale, fuqahadan ka hadlayaa waxa ay ka jeedi, waxa ay ka yidhaahdeen baabka iimaanka, wuxuuna rabaa ahlu sunnihii inuu ka hadlo. Fuqahadan uu ka hadlayaana waa nimankan Maalikiyaasaa tiri, Xanaabilaasaa tiri, 90%na waa Ashaacire iyo Muctasilo. Ya haddana wuxuu rabaa inuu sugo madhabu ahli sunna. Qofkan waxaa ka khaldan wax aad iyo aad u weyn, ama wuxuu rabaa, wuu og yahay inuu dadka khaldu doonaya. Waana waxa dhacoo jira in la yidhaahdo qofku markuu madaahibtii ahlu sunnaha ee caqaa'idka markuu rabo inuu ka leexdo, inuu Muctasile iyo waan dhegaysta anuu nin sheekh oo daliishanaya Alqaadi Cabduljabaar, oo le Alqaadi Cabduljabaar oo masalada sidaa ka yiri waa Muctasili, maba ahaba ahlu sunne. Ya waa sheekh Muctasili wey, laakiin waxa waa wuxuu haystaa madhabka Xanafi. Marka laga hadlayo madhabkiisa fiqhiga waa Xanafi, laakiin marka laga hadlayo madhabkiisa caqadiga waa Muctasili. Ya sheikhan oo kale marka laga hadlayo madhabkiisa fiqhiga waa Shaafici, marka laga hadlayo madhabkiisa caqadigana waa maxay? Waa Ashcari. Haddaad kutubtiisi fiqiga intaad baarato aad tiraad moodo abwaabtii caqiidada aad kala soo dhex baxdo, aad moodo inuu ahlu sunno yahay, waa khatar. Marka waad lumaysaa, dadkiina waad luminaysaa. Ya marka qofka cala aqal waa inuu garanayaa culimadu siday kala yihiin, kutubtu sidee bay kala tahay, sidee bay masaa-isha ugu kala fiican yihiin, axaadiista sidee bay ugu kala fiican yihiin, qawaacidda sidee bay ugu kala wanaagsan yihiin. Waxaa qofku waa inuu garanaya, waa inuu kala position. Haddii kale waa khatar, dadku luminaya, isna waa lumaya. Ugu yaraan masaa-ishii baa iska dhex khaldamaysa, waxba la soo bixi maayo. Ya waay, wayna badan tahay sabankan, hadday u badan tahay. Yani Weliba hadda TV-yadan Soomaalida ee maaragtay la furay, dad badan oo waxaad arkaysaa muxaadaraynaya, wax wacdinayo, oo haddaad culimadii waraysato wax garanayaaba aanu jirin. Ya arrintu hadday sidaa foodo isaga noqotana waa khatar wey. Cilmigu waa in la kala dhexlo oo cilmiga culimo laga dhexlo, culimada culimo kale kasii dhaxasho, oo maaragtay qofkii la taskiyey oo dadka la garanayo oo maaragtay wakaas. Wa min shardi mufti, qofka muftigaa shuruudiisa waxaa kamid ah wadaadku ina leeyahay an yakuuna inuu ahaado caaliman bilfiqhi, fiqiga inuu garanayo, waana sax. Aslan fiqiga asalkiis oo looga jeedo usuul fiqiga waa inuu yaqaana, wa faracan fiqiga faraciis oo looga jeedo kutubtii furuucda, minhaajkii, Abushujaaci, yani furuucdaas ama ha yaraada ama ha weynaada, wixii ku yaallay waa inuu garanaya. Khilaafan wixii isaga khilaafsan waa inuu yaqaanaa, dee way ku xoog badnaan karaan ilayne. Wa madhabi, madhabkiisana waa inuu garanaya. Wa an yakuuna waa inuu ahaada ninkaasi kaamil alaala, mid aaladiisu qalabkiisu u dhamaystiran yahay fi lijtihaad, qalabkii lagu dadaali lahaa ee mujtahidka uu ku noqon lahaa u dhamaystiran yahay. Ilaa qofku title iskama qaadan karo haddii aanu shuruudihiisa soo buuxin, cilmi adduunya, cilmi aakhira labadaba, ama diin iyo adduunya labadaba. Caarifan waa inuu garanayaa bimaa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay oo fi istinbaadi alaxkaam, axkaamtaas ugala soo dhex bixi lahaa, qalabkii uu tuuliskii uu isticmaali lahaa si uu axkaam ula soo dhex baxo, waa inuu qofkaas garanaya oo haystaa. Min annaxwi, naxwadii waa inuu garanaya, walluqati, luqadii carabiga waa inuu garanaya, balaaqadii waa inuu garanaya, sarfigii waa inuu garanaya, wa macrifati rijaal, rijaasha xadiiska waa inuu yaqaanaa, si xadiis daciifa aan u daliishan, rijaal xadiis araawiin, kuwa xadiiska wariyey. Wa tafsiiri alaayaat, aayaadkii waa inuu fasirkoodii garanaya, alwaaridati kusoo aroortay fi laxkaami, axkaamta. Waxaa jira aayaad iyagu axkaamta si gaar uga warrama, waxaa la yidhahdaa aayaat laxkaam. Culimaduna si gaaray ururiyeen, kutubna way ka alifeen. Kutubtaana waxaa la yidhahdaa tafsiiru aayaat alaxkaam baa la yidhahdaa. Madhab kastaabana waa leeyahay. Madhab Shaaficiga haddaan u taagannahay, sheekha laftiisaa kitaab iskale tafsiiru aayaat alaxkaam la yihahdo, Imaam Shaafici. Imaam Albayhaqi oo shaaficiyada ragga ugu maaragtay culculusaba isna leh kitaab la yihahdo tafsiir aayaat alaxkaam, isna oo shaaficiyada. Way badan yihiin marka madaahibta kale dhanna waa jiraan, ilaa haddaa la qoraa waqtigan casriga. Waqtigan hadda culimadan zamankan nool kole aluuntaan ka arkay laba nin baa wax ka qoray tafsiirka aayaat alaxkaam. Wadaad waa Masri, wadaadna waa wadaad asalkii Suuri yahay laakiin Sacuudiya tolo ma dhintay wadaadka musaa nool yahay, Saabuni, wadaadka tafsiirka iska lahaa, Maxamed Cali Saabuni, Maxamed Cali Saabuni miya magaciisa? Ya ma nool yahay malaynaya, kole nin da weye, baryahan saqadiisa ma aanu maqan, Ilaahay ha ilaaliyo hadduu nool yahay, haddii kale Ilahay naxariisto. Waaye waanu aayaadkana tafsiirkooda garanayo, ilaan axkaamtii baa loo buu maaragtay ku xidhanay. Wa min shardi lmustafti, kan markaa isagu su-aasha doonaya inuu caalimka weydiiyana waxaa loo shardinayaa an yakuuna ahlan litaqliidi fayuqallidu huwa almufti fi lfutya. Halka kan isaga oo iska dibdhigayna insha Allah, halkaasaan ku joogaynaa.